Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo. Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo.
Sarreynta sharciga markuu dee qofka waajibka u horreeya saaran yahay. Waxaa kale oo jirood ugu daraysaa wax la dhaho odhaah sharciyeed baa jirto oo ah ma ogeyn hataa xagga sharcigu, ma ogeyn hataa sharcigu xeer baa ka yaallo. Waxaa lagu leeyahay cudurdaarku ma aha ma ogeyn sharciga, inaad ogaatay ahayd weeyaan. Waa qaacido sharci oo caam oo adduunka o dhan oo universal. Marka ignorance of the law is not an excuse baa la dhahaa afka qalaad. Ma ogeyn cudurdaarku ma noqonayso waxa inaan la ogolayn oo faldambiyeedu yahay ay tahay. Marka qofkay waajib ku tahay inuu ogaado sarreynta sharciga. Marka qaabkaasay u shaqayn karaysaa mar walba oo markaa bulshada la wacyigeliyo, wacyi sarreeye la siiyo oo fahankooda uu kor u qaado, garaadkooda, waxa saxsan, waxa macnaha sharciyan la ogol yahay qofkani uu xaqa u leeyahay waajib iyo waxa aan waajib loogu leeyahay inuuna samaynin, ee si qofkaa kale loo dhowro xuquuqdiisi ah, inuu qofku markuu kala fahmo mar walba oo fahankaas iyo garaadkaas kor loo qaado, mar walba oo kii isagoo fahmay waajibaadkiisii aanan gudanin ee faldambiyeed sameeyana sharciga la mariyo, sarreynta sharciga marka kor bay u kacaysaa. Halkaa waxaa ka dhalanaya marka in kala dambeyntii iyo amnigii iyo sugnaanshihii, deganaanshaha, xasilooni inay bulshada hesho ayaa ka dhalanaysa markaa.
Waa hagaag akhyaari, halkaad weli nagala socotaan waa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo toddobaadkan marti inoogu yahay wasiirka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Naaji Maxamed, oo si guud dadaaladii iyo natiijooyinkii ugu dambeeyay 7dii sane ee lasoo dhaafay dhanka cadaaladda, adeeg bixinta, sareynta sharciga, wareysiyo kala duwan aan kala yeelanayno, islamarkaasna marti inoogu yahay barnaamijkan. Wasiir, adigoo aada u mahadsan, waxaan jeclaan lahaa in aada si kooban aada noogu sheegtid qorshe hawleedka sanadka 2018-ka oo hadda qodobada ama tiirarka ugu muhiimsan ee hadda imika aad diiradda saareysaan maxaa kamid ah dhanka tayeynta adeeg bixinta, barnaamijyada noocaas la xidhiidha sareynta sharciga ku dhaqankiisa, si kooban haddaad soo dhigtid.
Bismillahi, waad mahadsan tahay. Runtii waxyaalaha noogu muhiimsan hadda culayska inaan saarno 2018-ka noo qorshaysan waxa weeyaan dib u habeyntii qaybtan cadaaladda, tiirarkoodii ugu muhiimsanaa wixii qabyada ka ah weeyaan. Kuwa waxaa kow ka eh marka koowaad xafiiskani adeeg buu bixiyaa. Adeegga waa laba qaybood. Qayb waa kaa xeerlaalinta ah ee saraynta sharciga sugudeeda ah. Qaybna waa adeega oo waxaan waaxdani cadaymaha ah oo adeega ugu badan aan samayna. Haddaad u fiirsatana hadda dad badan ay u taagan yihiin oo adeega qaadanayaan. Qaybtan markaa cadaymaha xagga dokumentiyada ah, xaqiijintooda ah. Adeegaas waa adeeg aada u ballaadhan runtii. Dad fara badan baa ku xidhan oo adeega si maalinle usoo doonto maalmaha ay shaqada jirto. Inta badan adeega waxaa lagu samayn jiray qaab gacmeed ama waxaan manualka la dhaho banaan oo dee waraaqaha iyo koobi iyo faylkii iyo hore ahaa. Waxaan isku daynay oo tirasheeda ugu waaweyn ahaa sanadkani in aan adeegaa ka dhigno mid casriyaysan oo warqad aan loo baahnayn, aan warqad loo baahnayn. Nasiib wanaag, rubicii hadda u horreeyay kaasaan culays ka saarnay iyo dib habeynta, bilcinta, qurxinta iyo maaragtay jawiga lagu shaqaynhayo inuu habboonaade. Adeegaas hadda qalabkii systemkii loo baahnaa waan turjubnay, qalabkii waan soo diyaarinay, shaqaalihii waa la tababaray, tijaabadii bay hadda toddobaadkani ay wadaan oo ay ku jiraan. Waad arki karaysaan waaxdaa hoose in shaqaalihii uu fadhiyo, nidaamkiina laga dhiga nidaam casriyaysan oo qaabkan digitalka loo sameeyo. Digitalka wuxuu faa'iido ka yahay dhowr qodobood adeeggaa la casriyeeyey. Kow, qofkii in adeeg fudud oo deg deg uu helo. Labo, in xogtiina ay noqotaa mid kaydsan oo berri ka maalin haddii loo baahdo si fudud Lagu heli karayo ayay noqonaysaa. Waa ka saddexaad oo dhaqaalaha ay aruur bixin hayaan dadka marka adeega la siin hayana wuxuu noqonayaa mid dhowrsan, maadaama uunan jiraynin wax cash ahoo la qaadayo aysan jiraynin, oo si electronic ah un ay ugu dhacayso accountkii dakhliga ahaa ee u samaysnaa. Marka waxaan is leenahay adeeg dadka adeegga noo soo doontana runtii marka hadda isdidiilaha nooga yar muuqdo marka aan wareysanay inuu hoda u horeeyo ahnaanka, waxaan rajayn doonaa marka inuu noqdo mid tijaabadiisa ku guuleysto, kabacdina meelaha kale magaalooyinka in lagu fidiyo uu noqdo iyo ugu muhiimsan yahay. Kaa waa la kow. Laba, waxaa ka mid ah goobtan saan sheegay lagu shaqaynayo inay noqoto goob jawi ku habboon oo cidda adeega bixinayso iyo ka adeega la siinayaba jawi degan oo ay maaragtay ku qaadan karayaan adeega inuu noqdo uu noqdo. Hawsha iyadana waa gabagaba hadda saad arkaysaan oo way dhammaatay, gudihii iyo bannaankiiba ayaa wax yar hadda harsan yihiin shaqada dhamaystirkeeda haddii la yidhaaho. Waxaa saddexeeye marka oo kaalinta saddexaad iyadana culayska rabnaa inaan saarno sanadkan, sidaan kuu sheegayay, qiimeyntii aan ku soo samaynay xirfadlayaasha adeega bixinaya. Waxa ugu muhiimsan ee adeegan bixinayo waa dad. Xirfadlayaashaasi saan kuu sheegayna shaqaalahan caadiga oo kale maaha, waa xirfad bay u baahan tahay. Shaqaale aad u ballaaran saan kuu sheego 950 iyo waxoogaa baa jirto shaqaynayo. Kuwa marka qiimeyn baa lagu soo sameeyey. Waxay u baahan yihiin marka in la kala shaandheeyo, waxay u baahan yihiin in la kala habeeyo, shuruudihii loo baahnaa inay buuxiyaan ay noqdaan, in haddana ayaga la kala maaragtay la kala howlgeliyo oo dib u habeyn dhammaanba lagu sameeyo xirfadlayaashaasi, si adeega sharci ee sarreynta sharciga ay sameynayaan u noqdo mid runtii ku tiirsan sharciga iyo qawaaniinta iyo geedi socodka uu xeerinhayo mid raacsan in si uu noqdo, oo dulduleeladan hadda bulshadu ay tabayso ama u muuqdo ay meesha oga baxaan ay adeeg ku habboon ay u helaan oo cadaalad iyo xuquuqdoodiiba. Kuwaasaa noogu weyn. Qodobka afraad waxa weeyaan, isagana qorshaha sanadka noogu jiro oo muhiim oo aanan weli bilaabin. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dhaqanka xeer dhaqameedka kala duwan ee bulshadu ay leedahay wuxuu kaalin weyn ka qaataa sugidda xasiloonida iyo kala dambeynta bulshada iyo amnigeedu kaalin ku leeyahay. Marka dacwadaha iyo ayadoon maxkamadihii ay sidooda yihiin oo shaqadooda qabanayaan, haddana in badan oo ka mid eh meelaha qaarkood qaab dhaqameed baa lagu dhammaystaa wixii maaragtay dhaco xasiloonidii iyo kala dambeyntaas ama hanti laisku haystaba ay noqoto lagu kala baxo. Marka waddanku wuxuu aqoonsaday in la aqoonsado qaab dhaqanka xeer ee jiro, in isagoo oo sidiisii u yahay oon lagu dhaqmo oo ay qaadaan maaragtay waxyaalo ka mid ah iyadoo xeer lagu xeerinayo inay qaadaan bulshada dhibab shaqooyinka hadda ay hayaanbo oday dhaqameedyadu in ee ah kala hagidda dadka ama kala bixintooda ama day wax isku qabsadaan ama wax yeeshaan si uunan u fududaado in ay la sharciyeeyo oo shuruuc lasoo saaro xeerinayso geedi socodkay marayaan, aqoonsigoodii iyo geedi socodkay u marayeen xeerarkoodii.
Marka xalinayay khilaafaadka.
Haa, eeg, xeerka iyo dhaqanka wuu jiraa, bulshada way leedahay haddaba, laakiin shuruucda waddanka deegaanka tusaale ahaan hadda uu leeyahay shuruuc aqoonsan ma jirto qaab dhaqankaasi, xeer dhaqameedkaasi. Labo, oo macnaha kala soocayo keesaskii ay dad bulshada qaadi karto iyo kuwayna qaadi karin. Tusaale ahaan dil waxyaalaha ugu weyn baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dee arrin qoys oo la xalinhayo, waxaa ka mid ah hanti yar oo laisku haysto, waxaa ka mid ah khilaaf yar oo laba soo kala dhexgalay. Maalin si maalinle ay ugu howlan yihiin hadda bulshadeenu. Marka kaa ayadoo xeer la soo saarayo in waxay u madax bannaan yihiin loo ogolaado, la aqoonsado marka koobaad, isla markaasna sharci xeerinayo la soo saaro inay qaabkii iyo geedigii ay u mari lahaayeen kuwa ay la soo saaro, isla markaasna laguba siiyo maaragtay si loo waafajiyo shuruucdan kaleete lagu tababarna lagu siiyo. Qodobka afraad ee noogu muhiimsan buu noqon doonaa sanadka akhirkiisa aan isleenahay waad samayn doontaa. Afartaa qodob baa noogu culus oon isleenahay haddii afartaa qodob wax laga bedelo Marka laga soo tago shaqooyinkan iska maalinlaha adeegii xafiiskan cadaaladda uu hayay waxbaa iska bedeli doono oo dhanka wanaagsan ee bulshadu dan u ah buu u noqon doonaa baan leenahay afarta tiir haddii wax laga bedelo. Hiigsiga xafiiskani waa hadafkii loo asaasay un xafiiskani. Kow, waa in la dhowraa xuquuqul insaankii qofka bini aadamka iyo tiisa dimuqraadiyadeed. Xuquuqda maxaabiiska ku jirto, xuquuqda xorriyal qowlka ku jirto, xuquuqda dhaqdhaqaaqa ku jirto, oo inaad meel halkan ka tagto meeshaad doonto aad tegi karayso. Xuquuqahaas uu dastuurka tahay dhowristooda iyo kuwa dimuqraadiyadeedba, xuquuqul insaanka iyo kuwa dimuqraadiyadeedba in la dhowro ka mid weeyaan waxaan hiigsanayno inay dhacdo. Dhowrista ku dhaqanka iyo sarreynta sharcigana xaqiijintiisana waxyaalahan hiigsanayna ka mid tahay. Bulshadu in faham fiican ay shuruucda iyo ku dhaqankeedaba ka yeelatana waxyaalahan hiigsanayna ka mid tahay. Annagu saddexdaas oo qodob baa ugu muhiimsan waxaan maaragtay aan hiigsanayno inaan gaadhaan doono. Dabcan waa shaqo waqti yar qaadan doonto, laakiin sida aan kuu tilmaamay, haddii aan kuu dulmaro mar kale si kooban, dib habeyn baan ku kuda jirnaa 3dii sane ee u dambeysayba, macal sanadkan ku daro ayaa lagu jiraa. Dib habeynta waxay markaa diiradda saaraysaa marka koobaad in jawigii iyo goobtii lagu shaqaynaya wax ka beddel lagu sameeyo, oo meel isha ay qabanayso, jawi ku habboon kan adeega bixinayo iyo kii adeega la siinhayaba uu maaragtay u dhammaystiran yahay. Waa ka koobaad. Kan labaad waxa weeyaan xirfadlayaal baa adeega bixinayaan. Xirfadlayaashaas adeega bixinayaan in la kala maro, la habeeyo, dib habeyn lagu sameeyo, oo kuwii ku habboonaa aqoontii iyo fahankeedii iyo khibraddeedii lahaa ay noqdaan kuwa adeega bixinayaan, isla markaasna garaadkoodana kor loo qaado oo la kobciyo si ay adeega u bixiyaan ayaa ah waxyaalaha ugu muhiimsan. Ka saddexaad waxa weeyaan, saan sheegay, inaan casriyeyno adeegyadan aan bixinayno si xogtan ay u kaydsanaato, adeeg deg deg oo hufanna ay u helaan dadku, dhaqaale dabcan uu oga soo galo xagga adeega ah dadku waxa ay bixinayaan una wax dhowrsanoo ku dhaco khasnada uu noqdo. Dabcan far qura fool ma maydha la dhahaa. Marka sarreynta sharciga la sugayo, bahwadaag baa la yahay baa jirto oo xagga shaqada ah, booliska kowka ah iyo xeer ilaalinta si hoose ayay u wada shaqeeyaan. Marka waana muhiim marka xiriirkoodaas in uu noqdo mid maaragtay dhow oo iskaashi fiican uu ka jiro. Booliskana ka hortagii faldambiyeedyada iyo baadhistii haddii uu dhacbo ayagaa iskale kaalinta. Xeer ilaalintana in la oogo oo sharcigii qofkii ciqaabtiisii uu maro, in maaragtay faldambiyeedkii ciqaabtii uu lahaa lagu oogo oo kiisaskii ogaan weeyaan, maxkamadahan inay go'aankii ka gaadhaan. Marka dabcan waxaa jiro marxalad maaragtay ay mas'uuliyiinta ugu soo sarreeyo hay'adahaas bahwadaagta ee kala duwan ay ka kulmaan bishii, oo maaragtay si uu u dhaco iskaashi xagga shaqada ah, si maaragtay ku habboon inay u socota, in waxyaalihii caqabadee jiro laga wada fadhiisto oo la dhegeysto oo xalna looga wada gaadhay, iskaashi laga sameeyaba ku jiro. Dabcan fariintayda ugu muhiimsan wax weeyaan, qodobka ugu muhiimsan ee hadda hawsha taagan ee moon anigu ku koobaya, waxaa dadweynaha ay tahay inay ogaadaan sida xuquuq aad u leedahay oo xorriyatul qowlka, xuquuqda inaad meel kasta tegi karto, xorriyaddaada aan lagu xadgudbin, xuquuqda maaragtay haddii sharcigu kaa tilaabo qaadahayaan in geedigii sharciga ah lagu maray kugu dhowrsan yihiin. Sidaas si lamid eh qofka shacabke asagana waajib baa saaran xuquuqahan aad leedahay. Tusaale ahaan hadda meelaha buuqa ugu badan ka taagan yahay xorriyatul qowlka weeyaan. Xuquuqaha aad leedahay ma aha wax maaragtay, waxay leeyihiin xadidaad. Tusaale ahaan aniga xuquuqdayda xor baan u ahay inaan waxaan rabo iyo fikirkaan rabo iyo ra'yigaan rabo aan dhiibto ra'yigayga iyo fikirkaan dhiibanaya, laakiin waa inuuna noqonin ku adiga wax kuu dhimayo, qofkan kale xuquuqdiisii aan maaragtay wax ugu dhimayo waana inayna noqonin. Dadku halkaa bulshada waxoogoo Fahanka xaggiisu waxaad moodaa inay iskaga darsan tahay oo ama aynan ku baraarugsanaynaan baan dhaho in sida uu xuquuqda u leeyahay si lamid ee waajibaad saaran yahay qofkaa kale xuquuqdiisana inuuna ku xadgudbinayo waajibaad u saaran yahay. Halkaa waxoogo waa muhiim bulshadu inay xor ahaato, inay fikirkeeda cabiran karto, inay wax su'aali karto, inay wax dalban karto waa muhiim. Xukuumaddani kaama xadidayso, balse in xorriyatul qowlka uuna noqonin mid maaragtay xadgudbo oo xuquuqdii kuwa kale wax u dhimo oo taabtay inaysan noqonin weeyaan. Arrintaas baan dadku anigu usoo jeediya. Tusaale ahaan hadda xeer baa ka jiro, xeer waddanka lasoo saaray oo hadda macnaha waxaan waxa keenayo waxa weeyaan waxaa isbedelay aalada casri ah oo waxaan social mediaga hadda la dhaho ama Facebooka, Twitterka, YouTube-ka, wuxuu doonayaa aaladaha casri ah oo dhallinyarada hadda aad ay ugu mashquulsan yihiin baa aad loo isticmaalayaa. Dadku dhaqanna way jiraan, xeerarna way jiraan. Kuwaasi marka waa wax bulshada loo dhowrayay. Kuwaasi marka qofku xor buu u yahay waxaan oo dhan inuu isticmaalo, laakiin inuu ogaado inuu waajibaadna ay saaran yihiin oo ah xuquuqda qofka kaleetana inuu ku xadgudbin doono. Qofku right to privacy wax la dhaha jiro, qofku xaq u leeyahay in xogtiisaas ay u qarsoonaato shakhsiyadeed. Marka dee xadgudubka waa inaadan qofka kale marka ku xadgudubin lagu baraarugnaada. Haddii aad ku baraarugmi weydo oo tusaale ahaan dee wax yar qoraal yarood soo tuurtay oo sharcigan uu mamnuucayo hadduu kiciyo bulshadii oo dhib ka dhasho oo qof u dhinto, dembiga adaa dusha ku saaran yahay. Ama ayba caqabada ka imaato ku kale xuquuqdiisii dee ay keento inuu wax ku dhimo. Marka xaggaa baan isleeyahay dhalinyartu ha ku baraarugaano. Taa ma ahan in xorriyatul qowlkooda loo diidan yahay, laakiin waa inaad fahanto sida aad xaq u leedahay ee xorriyatul qowl aad u leedahay in sidaasi lamid ee xuquuqda qofka kaleetana aadan ku xadgudbi karin ood u dhowri karaysa inaad ogaato. Waayo haddii ay dhacdo marka inaad xadgudubtana inay shuruuc jirto qabanayso iyadoo lagu xisaabtamaya aaladahan casrigii ah jiro ay jirto oo weli way dhib yar tahay. Waxay kaga duwan tahay faldambiyeedka kale. Faldambiyeedyada kale xeeraalintaa lagaa rabaa inay caddayso. Kani qoraalka adiba caddayn ku wax weyn oo meel fog loo raadinayo maaha, waxaad qortaa muhiim noqonayo, caqabad noqonayo. Marka qofku laftiisii buu surgun sharcigii ka dhan ah uu isku samaynayo oo macalcadayntiisa isaga gacanta ku wato. Arrintaa baan leeyahay dhalinyarada ku baraarugsadaano, ha bartaano. Waa sax, waa loo baahan yahay xorriyatul qowlka iyo dadkan activistaha waa waxba dhib malaha, sharcigu bulshadu faa'iiday u leedahay. Laakiin dhanka dhibka markay noqotona waxaad ogaataa waxyaalaha aad samaynayso haddii aanan si mas'uuliyadi ku dheehan aadan u adeegsanin aaladaha casriga in shuruuc iyo xuquuq qof kale uu leeyahay inaad ku xadgudubta imanayso. Markay kaa dhacdan inaad shuruuc marka meel kaga dhacayso, shuruucdaasna dee cawaaqib bay markaa yeelanayaan oo u noqonayaan maadaama bulshadu washay. Qodobkaasaa ugu muhiimsan oon isleeyahay bulshadu waxoogoo way iskaga dhexdarsan tahay. Marka ma ahan xorriyaddu sida aad xaq u leedahay ayay si lamid ee mas'uuliyadna kuu saaran tahay in qofkaa kale xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa, hadday tu qowl tahay iyo hadday tu dhaqdhaqaaq tahayba, inaadan ku xadgudbin. Oo xuquuqdu waxaa caqabadaha ugu waaweyn haddu dhaqankana bulshadu way ku jirtaa, wixii qofku u dhowrsanaa ayaa bannaanka yaallo. Marka waxyaala lagu ogol yahay iyo waxaan lagu ogolayn baa jiro. Marka taa inay kala fahmaan baan bulshada kula dardaarmi lahaa oo dee waktigan hadda jiro ay maaragtay aad u ilaaliyaan, ay kana faa'iidaysadaan asradahan aaladahan casriga, balse xuquuqda dadka kalena ay dhowraan, toodana ay isticmaalaan oo intay fahamka hoos u eegaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, wasiir.
Adigaa mudan.
Sida wanaagsan aad waqtiga
Aad baad mahadsan tahay boqoshadeeni iyo xinimadii ka mahadnaqaya. Thank you very much.
Waa hagaaga khiyaaray, intaas waxaa nagaga dhan toddobaadkan barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo waraysi guud aan xafiiskiisa kula yeelanaynay wasiirka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Naaji Maxamed, oo halkan si faahfaahsan noogu siinayey. Waa soo diyaarintii Maxamed Cabdi Cali, dhanka kaamirada Baalamtaye, habeyntu Nimcaangaas, isku dubaridkii Haboone Yaasiin. Dhammaantayo bahweynta wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida oo isku duubni idin leh sidaas iyo amaanaan iyo barnaamijka xiga.
Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo mid iyo cadaaladi waa.
Lagu helo sharaf iyo midnimo.